Wasiirka howlaha guud iyo guryada Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan kusoo baahiyey bartiisa Facebooka. Runtii dee anigu waxaan la dareenay shacabka Somaliland. Ayaamihii ugu dambeeyey waxaad arkaysay arrimo waxaan lahaa social media ama baraha bulshada ku wada xidhiidho, hambalyada iyo taageerada iyo soo dhoweynta wasiirka howlaha guud ba haysatay. Dareenka shacabka oo dhan buu aada u kasbaday wasiirku. Arrin aada runtii u qiimo badan oo dadkii aada uga helaan tallaabada wasiirku sameeyey markii gabadhii diyaaraddii lagu bixiyey amar in laga rogo, inuu isagoo wasiira oo la ixtiraamayo oo nin qiimo ku lahaa dalka inuu isaguna go'aan gaadho inantii la digo. Arrintaa runtii dareenkaa shacabka Somaliland ka qaateen ee hambalyada iyo bogaadin, xataa xisbiyadii mucaaradka ee Waddani baa bogaadinayeen xalay daawanaya. Shaaricana waad arkaysa iyo social media uu haystay. Wax kale warka ugu weyn ayaamahan haystay buu ahaa baraha bulshada ku wada xidhiidho. Marka anigu wasiirka howlaha guud waan ku hambalyeynayaa, waan ku bogaadinayaa. Waa runtii tallaabo siyaasadeed oo guul ah oo dareen muwaatinnimo u muujiyey runtii shacabka uu madaxda u yahay hogaamiyo. Aad baan ugaga mahad celinayaa. Jawaabta waan arkayay wasiirka duulista iyo hawada, dee isaguna waa wasiirkii hawshaa ka mas-uulka ahayo, diyaaraddii uu raalli gelinayo oo eed ka ilaalinayo iyo waxyaabo gaaroo kale uu laga yaabo inuu tixgeliyey. Marka aragti ahaan anigu aad baan wasiirka runtii xagga wasiir Cali Mareexaan baan ku taageersanaa arrintaas oo ugu hambalyeynaya.